Dhinac kastaba oo maanta takhasus sameeyey. Anugu waxaan runtii u mahadnaqayaa jaamacadda Madaniyaad, Istanbul Madaniyaad. Laakiin Jaamacadda Hargeysa waxaan leeyahay, horta waxaan ahaa arday baan ka noqday, arday baa fiican moogtahay, arday waan ka noqday, wax waan ka bartay, macallin waan ka noqday, 7 sanaan macallin ka ahaa. Ubadka markii la soo saaray maanta raggaa waaweyn ee saaxiibadana. Runtii Professor Laban baa wuxuu nagu baray Jaamacadda Camuud wax la yidhaahdo calool adayg iyo indha adayg. Calool adaygu waxa weeyaan buu yidhi markaad waxna haysato laguna garab joogo inaad dhiirato dhaqaaqdo. Indha adayguna waxa weeye meelaan waxba jirin wax ka bilowdo. Jaamacadda Hargeysa waxaan leeyahay guul weyn bay gaadhay, calool adayg badan bay qabatay. Runtii muddo dhan baa laisku hayay, ma la takhasusi karaa mise lama takhasusi karo, ma qof dibadda ka yimid unbaa sugnaa mise inagaa qabsan karnaa. Aqoontii noo taalla aan waxaan qabaa maanta way xaqiijiyeen, xaqiiq bay keenaan run ah inay aqoon-yahan aad u darajo sarreeya oo culumtii ugu adkayd ku takhasusay inoo soo baxaan. Waana Ilaahay mahadii. Waanan dhiiri gelinayaa inay ku sii wadaan. Aan waxaan qabaa inaan cidna inoo maqnayn, dibad aan wax ka sugnaana aynay jirin. Tallaabooyin kale takhasusaadka kalena deg deg ha loo bilaabo, waayo dadka qaarkoodba waxay aaminsan yihiin weli in aynaan gaadhin waqti aan takhasusno. Anu waxaan la yaabay taariikh yaroo laiga sheekeeyey xagga Eritrea. Waxaa laygu yidhi markay bilaabayeen jaamacadaha ayay intoodii jaamacadaha hore ka soo baxday ku yidhaahdeen idinkuna master degree sii qaato, kuwii digriiga watay una dhiga qoladan maanta soo bilaabaysa. Marka waxaa mar bay wada qalin jebiyeen. Deed waxay keentay inay sidaa ku socdaanoo marka khalqi Ilaahay ay maanta ummaddoodii ku hoggaamiyeen. Maanta baahi baan qabnaa runtii, waa idinka arkay waxaa hanti inaga baxaysa dibadda loo tegayo. Maanta isbitaalka Gargaar yacni wuxuu inoo qabtay iyo baahida uu ummadda Ilaahay u qabtay waad garanaysaan. Waxaan la yaabay lambarka socda intuu leegyahay. Nin walaalkayaa wuxuu galay isagoo 505 buu ahaa lambarkiisu. Muddo yar ka bacdi uma arkay wixii kumanaan dhaafayba. Macnaha ku muujinaysaa baahidaynu qabnay iyo faa'iidada aan ka helayno. Maamulka Jaamacadda Hargeysa waa ku celinaya mar labaad iyo macallimiinta saaxiibada iyo walaalahay, war mawduuca aan kaga sii dhowaano, maadooyin kaloo badanna waan dhigi karnaaye aynu dhigno. Runtii waan kaga gudbaynaa wax kastaba. Jaamacadaha kalena tusaalaha loo noqdo in dalkeenna aqoonta ay taalo wax lagu qaban karayo. Walaalkay Saleebaan iyo walaalkay Maxamed Xasan kartidooda iyo garaadkooda aan ogahay, waxqabadkooda aan ogahay, aad baan ku dhiirigelinaya. Waxaad qabatay wax weyn. Dee raggii kalena ha soo dhaqaaqaan. Aaway Cabdiraxmaan, aaway? Idinkuna soo dhaqaaqo howlihiina gala. Dee Nuux aaway isaguna? Waa in la galo dhammaan lasoo saaro jiilalkii intaan ka dambeyn lahaa takhasuska qaadan lahaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dee aniga caawa farxad iyo damaashaad bay ii tahay, waayo runtii hambal baan iska ahaa, ardada saaxiib baan la wada ahay. Waxaa halkaa inkastoo dee Cismaan baskudaa baan Cismaan u ahayn aan ahayn. Marka runtii wallaahi waxa aad lagu farxa weeyaan Hargeyso oo maanta takhasus cardiology iyo surgery full ah lagu qaadanayo. Qof wax loo dhigi karaa ma jiro wallahi. Iminka weliba saaxiibka Cismaan wii dhiirigeliyo, qudhadaydu hamaay gashayba inaan lodka dambe soo gali karo haddii Ilahay yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.